Duur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Xildhibaanada baarlamaanka ismaamulka Wajeer oo gacan u qaaday guddoonka aqalkaasi xilli ay ka dhex taagan tahay dood xooggan oo la xiriirta miisaaniyadda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta ku wajahan deegaanadii dhowaan dagaalka looga saaray Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada dalka Kenya oo sheegay inay fashiliyeen weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadi lahaayeen deegaano ka tirsan Gaarisa.
Laamaha ammaanka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen hubkii ugu badnaa iyo agab militari ay ku tilmaameen mid sharci darro.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ciidamada iyo sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dad badan oo waa dad ka badan 40 qof oo ku dhintay dhulgo ka dhacay koonfurta dalka Hindiya.
Iyo dibadbaxyaal caraysan oo u daatay saldhigyo militari oo ay leeyihiin ciidanka Israel.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan, waa 30-ka Julaay 2024. Waxaa maanta wadajir idinkugu warrami doona anigoo Maxamed Ayaanle, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Warkiioo fidsan.
Aynu ku bilownay xildhibaanada baarlamaanka ismaamulka Wajeer ayaa lagu soo waramayaa inay u gacan qaadeen guddoonka aqalkaas xilli ay ka dhex taagan tahay dood xoogan oo arrimaha miisaaniyadda la xiriirta. Wararkii ugu dambeeyey wariyahena Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya kasoo warmay.
Buuq isku beddelay gacanka hadal ayaa ka dhacay baarlamaanka ismaamulka Wajeer, kaasi oo markii dambe keenay inay weeraraan xildhibaanada guddoonka baarlamaanka oo ay isku dayeen inay garaacaan, hase ahaatee si dirqi ah looga badbaadiyey. Waxaana ismaamulka Wajeer dhowaanahanba ka taagnaa dood xooggan oo ku saabsan miisaaniyadda ismaamulkaasi ee 2024-ka 2025-ka oo dhaliil xooggan laga muujiyey, islamarkaana la sheegay musuq maasuq xooggan in lagu sameeyey, iyadoo dadka reer ismaamulka Wajeer ay dhowaanahanba sheegayeen inaysan aqbali doonin wax miisaaniyad ah oo la meel mariyo, guud ahaanna dalka uusan wax miisaaniyad ah lahayn oo reer Wajeer ay la mid yihiin Kenya intooda kale. Jawiga guud ahaanba xarunta baarlamaanka ayaa sidan ahaa. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ismaamulka Wajeer ayaa isagoo aad u caraysan waxa uu yidhi: Aqalkan ma aha aqal gole wakiilo, aqalkan ma aha mid madax bannaan. Waxaan u taagannahay inaan u doodno xuquuqda dadka reer Wajeer. Ma sii ahaan karno kuwo si qaldan loo adeegsado. Awood aan aqalka ku jihayno ma lihin. Waxaan rabnaa miisaaniyadda ismaamulka Wajeer inay noqoto mid daah furan. Waxaan rabnaa miisaaniyadda inay ka turjunto baahida reer Wajeer. Haddii aan laga doodin miisaaniyaddan, waan arki doonnaa waxaa halkaasi ka dhici doona. Xiisadda ayaa weli taagan, iyadoo qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay isku dayayaan in arrintan si hoose loo xaliyo. Dhowr jeer oo hore ayaa ismaamulkan qalalaaso ay ka dhaceen, kuwaasi oo ay isaga hor yimaadeen guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba, markii dambena gacanqaad ay isku beddeshay. Xaaladda guddoonka baarlamaanka ismaamulka Wajeer caafimaad ahaan ilaa iyo iminka wax war ah oo dowladdaasi ay ka soo saartay ma jirto. Hase ahaatee hadalhaynta ugu badan maanta ee waqooyi bari Kenya waa dhacdadan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in ay tegayaan magaalada Kismaayo, halkaas ay kulan kula qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu booqasho uu ku tago deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab ee dagaalada xoogan ka dhacay qeybo kamid gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii qaraar ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi ee lagu jibiyey Al-Shabaab.
Markaana ah ciidamada Kenya ayaa sheegay inay fashileen weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee ku qaadi lahaayeen deegaan ka tirsan Gaarisa.
Hay-adaha ammaanka dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay fashiliyeen weerar qorsheysan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulin lahaayeen deegaanka Alonga la yiraahdo oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Kooxda Al-Shabaab oo isku diyaarinayay inay weerarka qaadaan ayaa waxaa xogtooda helay hay-adaha sirdoonka Kenya. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaana la sheegay ugu dambeyn inay fashiliyeen qorshahooda ku aadanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab inay weeraraan deegaankaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada ka tirsan booliiska dalka Kenya. Waxaana isla goobtaba lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay baxsadeen iyagoo dhaawac, sida saraakiisha laamaha ammaanka dalka Kenya ay warbaahinta u sheegeen. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sidoo kale waxay sheegeen in goobta ay weerar ku qorsheynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab laga soo saaray hub fara badan, waxaana ka mid ah qoriga AK-47, sidoo kalena agabka walxaa qirxa iyo agab kale oo kala duwan, sida ay saraakiisha ay warbaahinta u sheegeen. Saraakiisha laamaha ammaanka waddanka Kenya ayaa sidoo kale waxay sheegay inay ku rajoogaan shabaabka kale ee ka baxsaday goobta ay weerar ku qorsheynayeen. Dhanka kale, dadweynaha waxaa lagu wargeliyay in laamaha ammaanka ay la wadaagaan xogka dadka la tuunsan yahay inay weerarkaasi qorsheynayeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay weeraro kala duwan ay ka fuliyaan gudaha waddankaasi Kenya, iyadoona la beegsada xarumaha ciidamada ay ku sugan yihiin.
Laamaha amniga Puntland ayaa howlgal ciidan ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso waxay gacanta ku dhigeen hubkii ugu badnaa ee agab military oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid sharci darra oo deegaanadaasi kusoo galay. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Boosaaso ayaa xaqiijinay gacanta ku dhigeen hubkii ugu badnaa oo sifa sharci darro ah lagu soo geliyay dalka kadib howlgal ciidan ay ka sameeyeen guri-guri ku yaala xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso. Waxay sheegeen ciidamada amniga Boosaaso in ay u daateen guriga islamar ahaantana ay kasoo saareen hub badan oo ka kooban qoryo yaryar iyo sidoo kaletaba hub kaloo waaweyn oo rasaastooda ay la socoto. Waxay sheegeen soo qabashada hubkaasi in ay sahashay kadib markii gacanta lagu dhigay shaqsi ku eedeysan kala safridda hubka sharci darrada ah, kaas oo dhowaan lagu qabtay Boosaaso.
Markana haddii aan aadno Shabeellada Dhexe, ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo waramaya ama lagu soo waramayaa in saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu ku dhex maray galbeedka gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramay.
Dagaalkan u dhexeeyay ciidamada deegaanka Macawisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Mooro Ciise oo 25 kilomitir u jira degmada Gamboole. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ay weerar ku qaadeen saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro dhimasho dhaawac. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Gamboole, Daahir Maxamed Cusmaan, ayaan wax ka weydiiyey dagaalkaasi dhexmaray ciidamada deegaanka ee Macawisleyda galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu jiro weerarna ay ku qaadeen ciidamada deegaanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Mooro Ciise. Waxaana uu tilmaamay in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab.
Ugu tegay Moore Ciise meel laleeyahay oo Gamboole u jirto wuxuu ahay 25 kilomitr. Halkaasaa ciidanka isku xabadeeyeen. Qaar waxaa jira marka oo soo dhinacan ku yimid oo dhinaca Daarusalaam oo soo maray dhinaca waxuu ahay Jameeco. Ciidankii ka xageeyey halkaasina soo mareen ee waxay yimideen Gariirow, ateenadii ka jareen ciidankii. Haddana halkaas loogu sheegay, ciidankii soo laabtay, ayagoo sii laabtay dhex loogu hor yimid, halkaasi haddana ay isku risaaseeyeen. Gaari caasi halkaasay ugu carareen iyo mootadan oo mootada loo yaqaano waxuu ahay saddex lugoodleyda. Ayaga dhankooda wax khasaaro waa jiraan, laakiin annaga hadda waxuu ahay ciidamadeena wax soo gaaray oo hadda dhaawac amba waxuu ahay dhimashaha ma jiraan. Laakiin ayaga nimankaa wixii uu gaaray waxa waaye hore usii qaataan, dhaawacooda kama tagaan, moogtaa in muddaha rashaas socoto xabadaha meeshan waa ku dhahowda.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ka dagaalama galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe waxay wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay ku doonayaan sidii ay uga saari lahaayeen deegaanada ay haatan maamulaan ee dhinaca galbeed gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda ayaa ugu baaqay in xaaladda la dejiyo kadib markii dibadbaxayaal oo ay ku jiraan siyaasiyiinta midigta fog ay xoog ku galeen laba saldhig oo militariya. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu si adag u cambaareynayo rabshadaha dibadbaxayaasha ay ka careysan xarigga loo geystay askar lagu eedeeyey in ay si xun ula dhaqmeen maxbuus Falastiini ah. Warbaahinta Israel ayaa ku warantay in maxbuuska Falastiiniyiinta ah.
Ay faruxumeeyeen ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa beenisay eedeymaha kooxda xuquuqul insaanka ee ku aadan dagaalyahanada Xamaas ee gacanta u galay ciidamada Israa'iil ay la kulmayaan tacadiyo loogu dhexgeysto xabsiga.
Ugu dambeyntiina 45 qof ayaa ku dhimatay, tobanaan kalena waxaa laga cabsi qabaa inay ku xayiran yihiin kadib markii roobab mihigaan ah ay dhaliyeen dhulgo ka dhacay gobolka layirahdo Kareela ee koonfurta wadanka Hindiya. Dhulgo-an ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay deegaano burley ah oo ka tirsan degmada layirahdo Weynaad. Gurmadka ayaa socda, balse waxaa caqabad ku habaaliyay roobab xoogan oo da-ay iyo buundo muhiima oo markaasi oo duntay. Maamulka deegaankaas ayaa sheegay inay ku jiraan qiimeynta khasaaraha dhabta ah ee ilaa hadda ka dhashay xaaladan, maadaama dhulgo ah uu dhacay waqti dhow.
Guud ahaan warkii duurnimood kala socoteen Kulmiye oo inagentaa.